Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Dhammaantiinba meel aa ku sugantihiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ninkii odayga ahaa dabcan ee Cabdisalaan Jitalmaan Rada Xaashi. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii haddaan ahay Cabdisalaan, saa la wada socotaan, imika waxaan usoo jeestay in muddo ahba inaan gaadhhaye ka noqdo wax kasta oo kullidii ah deegaankayga iyo dadkayga iyo dhulkayga, oo aan munaafiqiinta beenaalayaasha mar kastaba aan beentooda ka hortago, dadkana aan xasuusiyo. Dadkeena had iyo jeer wax iska ilaawa ee arrimaha ku meeraalaysta aan micnaha badan samaynayn. Hadalkuna waa runkamarayste. Dee walaal, soonigaa kugu yihi wacalaykum assalaam. Waayo marka hore waxaan kusoo galaa assalaamu calaykum waraxmatullahi, salaanta islaamka. Xitaa anugu ma aqaano arrintan idhaahda 114-kan kugu salaamayo wax noocaas. Salaanta watan ku bilaababa, umana soo gala dee inaan salaan kaa qaada adiga iyo inaan salaan arrimo noocaas waqtigayga luminaya. Waxaad adigu ku mashquulsantahay baa laga yaabaa anigu inaana kuwa mashquulsanayn. Reer Somaliland baa la hadlaya, idinkaa isku mashquulsan, idinkaa ayaa isku mashquulsan. Waxaa isugu mashquulsantihiin wacalaykum assalaam. Eeg, midba mar buu kusoo galay mise assalaamu calaykum, ma assalaamu calaykum tiinaan sugay mise waa hadalkaygan iska wata ilaa assalaamu calaykum waan kusoo bilaabay be. Inaad isku mashquulsantihiin baan idin sheegay. Sheekooyin waxaa ku wareegeysaan iska jaban. Qaar fara badan baan iminka arkaa oo arrin la idhaahdo Irir Samaale iyo Dir iyo waxyaaba noocaas. War dadku adeer, reer Sheekh Isxaaq waa reer Sheekh Isxaaq. Anugu ma dhegeysto, weligii ma iga maqasheen Irir Samaale iyo Dir iyo beri sheekooyin noocaa beri horaabay, waana waxyaabaha la isku khaldo. Hadda arrintan bartan usoo galay waxa weeyaan waa ilowdaan dadkuna haddaanay waxba qorin waxba iska ilaawaan. Shalay uunbe markuu odayga lahdo gulwade, ciid wanaagsan waran, odayga lahdo gulwade markuu halkaa Muqdisho intuu ka hadlay ciroolihii iyo ciyaalkii lagu xasuuqay kacaankii iyo naasigii ay laayeen u lahaa waa sax. Xaggee lagu arkay dunida dowlad dad shacaba oo rayda intay laysa tidhaahda waanu ku saxsanayn, oo intay jabhada soo weerarto? Jabhadda SNM lama layn. SNM dabcan iyagaa dalka mas-uulka ah, iyagaa xuduudaha joogay, iyagay ahayd mas-uuliyaddu saarneyd. SNM meeshay ka soo galaysa, ama cirkaa ka soo gasho ama dhulkaa ka soo gasho, yay laayeen dadkii indhoolaha ahaa, kii aan ordi karaynin, maatadii, dumarkii. Kii shalayta sidaa ku lahaa ayaa maanta oday qowlalada xumbo ka tuuraya oo suldaan sheeganaya oo halkaa Muqdisho weliba goodi iyo oo leh haddii meel kale ay noqon lahayd oo Fahad Yaasiin uu soo diray malaha oo faanayaba ayaa wuxuu ku leeyahy inan yaroo basaasoo weliba maantana kuu soo direen waa sheekha. Balo fiirsada, Ilaahay dadka dee wuxuu ka dhigay innaa jacalnaakum shucuuban qabaa'ila litacaarafu. Maanta wuxuu u hadlayaa ninkaa suldaanka sheeganaya, sheekhaal buu hadlaya. Guulwadana wuxuu waa runtaa walaal, wax anigu yir la idhaahday waxaa ma dhegeystee, maba dee dhegeystaba macaal dirka. Anigu dir weligii dee dir ma galinba, xaqiiqadan dee sheegay. Anigu Isaaq bana, Isaaq halkaa ma dhaafin karayo markaan abtirsado reer Sheekh Isxaaq. Wixii alaa kasii dambeeya waa hidda, waa habaan, waa wax la iska yidhidhiun oo la isu keenkeenay. Okay, waayo haddii dir jiro iyo haddii Irir Samaale waxaanay ka hadlayn haddii jiraan, maalmihii adigoo qura lagu leynaya Soomaali oo dhan isoo wada raacday iyo imikadan macaa Soomaali o dhan wada socota bay odhan lahayn war ka daaya dadkan, dee waxbaynu isu nahay oo walaalaanu nahay oo waa laguba bar istaagi lahay. Waa waxaan dadkeenu inta badan waa waxaan anigu guddoonsaday. Qofka aan aragtideeda ku qanacsanan oo meesheeda iga baxa, qofka xitaa hadal jilicsan la soo galo block baan ku saaraya, waa inu kuma jiro, waan ka baxay. Hadalka inaad dhegaystaan baa qurux badan. Arrimaha hoose isku haysataan ee lookalkaa kor baan uga baxay. Waxaan ilaashadaa anigu iminka qadiyadda Somaliland. Gaalaan u aqaanaa kacaanka iyo wixii la odhan jiray dee kuwii dadka leyn jiray, waayo weli waxay ku faanayaan wadika arkaya halkaa markaa ninka gulwada soo dhigay ciilqabayaashii, ciilqaba oo dhan baa wuxuu kuleeya ku saxsan, waa saxsan yahay.
Xabaashi Maxamed Siyaad Barre dul fadhiyaan, weli tacsidii bay taagan yihiin. Kuwaasaanu is haynaa, idinka isma hayna de. Inamadiina yarare ciyaalka ee maaleecnigaan, anigu mar haddaan soo jeesto waan soo jeesta, mar haddaan wax qaato waa saasaan ku qaato, aan wax soo ogaado ma dee labaalabalayo. Waxaa iga dhaba inaan Irir Samaale aaminsanayn, waxaa iga dhaba inaanan Dir wax lahda aaminsanayn. Anigoo reer Sheekh Isxaaq wax iska celin karaya de, oo Somaliland nale oo majority hadde dadka ila joogan anigu dhibaato u geysan maayo sida iyagu dhibaatadii ugu geysteen. Marka bal inaydun dad wax ilaawatihiin oo maalayacni, weli ma arag suldaan xitaa reer wuxuu ku lood qabsaday Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir iyo Buurmadow iyo ayuu wuxuu ku leeyahay haddaynu sheekhaal nahay Isaaqow wanaag waa ilmadii xaaska waxaa ma qoro. Anugu hadduu sheekhaal yahay oo uu reer Sheekh Isxaaq uu jecel yahay oo uu wanaag naga dhexeeyo, kii dumarkeega iyo carruurteeda iyo maatadeeda iyo caam Hargeysayaa kusoo hadhay markii la soo galay dadka la leynayay, islaan indhala, oday gurguranaya, carruur, dad jilicsan, dad waayeel, intaaba miyaa loo kala aabayeelay? Soo hubka sidaa looguma sii deynayn oo miyay mas-uuliyad ka saarnay? Miyay sanan bay ka saarnay? Soo isagu dowlad mu ahayn? Soo isagu cashuurta kamuu qaaday? Kii maanta dunida miyay dhacdaa? Xaggee lagu arkay? Qiil buu samaysanaya. Kii nooca ahaa shiikhaalba ee sidaa ku hadlayay waxaanu fadhiyaa meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Muqdisho. Waanu kula socdaa, waanu ku taageersanya. Waayo maxay cumaamadaha usoo qaadan waayeen maalintaa ay ninkaa oo la yidhaahdo Guulwadow sidaa u hadlayay? Ile maanta waa kuna cumaamada iyo goshaalabay soo qaateen oo masay ku leeyiin. Anigaa haddaba suldaanka Somaliland, haddii intaasoo suldaanad ku lod qabsateen idiin soo jawaabi waayey, anigoo Cabdisalaan Jidalmaana ayaa ah suldaanka reer Somaliland, gaar ahaan suldaanka reer Sheekh Isxaaq oo dhan, anaa idinla hadlaya. Beenaalayaal baati, tuuga baatinoo khaayimina, waxbana isuma nihin. Haddaynu xusubnahayna kaasaad naga soo qaban lahayd. Waxaanaa ku hadlaysaana waa ilmada iyo xaaska, weliba in madaxa laga toogto weyaan. Cabdixanaan baa halkan maxaa noo keenay? Maxaa nabadgelyadeeda iyo deganaanshahayaga iyo Fahad Yaasin buu u shaqaynayaa oo basaas. Waxbana aniga hay kala qaadqaadina. Qaar baa waxay ku leeyihiin mee kani waa reerow Xasan. War anaa idiin micnaynaya oo idiin jilcinaya. Sheekhaal waxaa la yidhaahdaa reer Fiqi Cumar. Qoladan oo Fahad Yaasiin iyo waxaana lagu naanaysaa reer Awxaasid. Marka horeba reer Awxaasid baa lahdaa, waa Awxaasid Fiqi Cumar iyo loo bogay Fiqi Cumar iyo Awqudub Fiqi Cumar, waa isku wada mid. Qaar baa koranaya hebel kale. Dadka anigu saan u qaybay, saasoo kale aan u wada aqaana, igama baxsan karaan. Halkaa maanta ninka ka soo hadlaya Muqdisho ka soo hadlaya, wallaahi reer Somaliland bay liidnimo ku tahay, liidnimo ayay ku tahay. Oo waxaad ku mashquulsan tihiin, Allahu mustacaan, waxaad ku mashquulsan tihiin oo ka jeceshiin inaa idinku isaflagaadaysaan. War waa laydinku maqan yahay, dadkana way kuu soo xiirteen. Maalinta ay dan leeyiin bay ilmadii xaas kuu soo daadiyeen. Markuu leeyahay halkanaa, bal xitaa shiikhaal bay noo soo hanjabaysa, halkan ayaa ka buuxdaa reer Somaliland oo shiikhaal soo kuwa malcaamadaha dhigaya, kitaabta noogu soo gabaday masaajid kastee Hargeysa iyo Burco noo jooga. Ee halkaa managaa juuqundhaa misena anaan ku garanayn baad moodis odayga yaree bartaa kasoo qaylinayo. Waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland, had war rag sidaynaa soo kalaabaa kacay. Dhalinyarada yarar baan la hadlay oo hadda ka hor markii cadaawad neela tusay ee garawsheene la siin waayey ee Soomaali dhinac inaga wada martay, rag baa ka dhiidhiyey oo ka dagaalamay. Anigu waxaan idiin sheegayaa dhalinyaroy, siyaasiyiinta cadowga noqday ee reer Somaliland ee iyagu isku keen mashquulinaya, ee kii shalata kursiga ka degay ee xilka hayo maanta intuu bannaankaa soo fadhiisto oo xukuumaddaada kugu jeedinayo, waxaa ha dhegaysanina, ha maqlina. Waa dadkani waa dadkii, ismay bedelin. Ciyaalka yarara meelaha ka nicleeyana ha dhegaysanina ee bilaaqadiyadda ah ee aan damiirka lahayn ee malaha meelaha intay dadka waxyaro wadweydiistaan maalinba wax loo soo dhiibayo ee ku hadlaya wax aynaan u baahnayn. Anagu Hawiye Hawiye weeyaan, halkaasay joogaana de waxay isaga dhiciyaan, waxna kuma haysano. Irna anagu ma naqan, irna mar bay siyaasadii arrimahayd. Halkaasaanu anagu deganahay, Somaliland baana la yidhaahdaa. Waxyaabaha ay ku hadlayaan wax aanu aqbalna maaha. Waxaan usoo noqonaya Kooxdan beenaalayaasha ah ee iyaguna Muqdisho ka taliya waxay yidhaahdaan Soomaali baanu wax tarayna, Soomaali baanu sidan oo kale aanu leenahay ayaanu nahay oo sharaf Soomaaliyeed baanu laaleyna. Uganda oo ciidana ka jooga waxay tusaale ugu soo qaataa madaxweynahoodu Yoweri Museveni meel kudaafad oo kale ah. Wuxuu idhaahdaa askariga leysiga idinkii dhegaysanayay, askariga uu ka quusto, wuxuu idhaahdaa Soomaaliya aanu kuu dirayna, halkan loo lagagama baahnaa. Algeria waxay usoo qaadataa tusaalayaasha xun oo maalin dhexdaasa madaxweynaha cusub ee la doortay ama dabcan siyaasiyiinta Algeria waxay lahayn Algeriadan Carabta ee waqooyiga Africa, waxay lahayn sida Soomaaliya oo kale meel iska meydkii u dambeeyey kaa la sii sido. Iminka wasiir ka tirsan xukuumadda Nigeria oo George baa la dhahdaa, George magac oo hadartalaa kusoo qorayay, wuxuu yidhi isagoo dalkiisa waxaa ka jira kuwa iyaguna terrorist oo lahda Boko Haram iyo wax noocaas, amniga isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi dalkeenu uma baahna in aynu noqonno sida Soomaaliya oo kale meel carruurtu ku ciyaarto, carruurtu beeraha carruurtu ku ciyaarto iyo meelahaas oo kale. Waxaa iyagoo u jawaabay maarata waxay u xoog weyn Somaliland ama adigaa lagu xoog weyn ka daba, maxay kuwaa ugu jawaab waaya? Ila iyagaala dowlad baanu nahay oo mas-uuliyiin baanu nahay, maxay halkaa uga hadli waaya? Tusaale kastoo xun waxaa loo soo qaataa, iyagaa loo soo qaataa. Xukuumadna way iska dhigayaan oo waxay ku odhanayaan waxbaan musuq maasuqa sanad kasta wanka iyagaa gala, wax kastoo xun iyagaa loo soo qaadanaya. Halkanna waxaa Facebook iyo beentana halkan ay ka shubayaan oo dowlad baa dhaqaaqatay, dowlad baa sidan. Okay, maxaa waxaa loogu samaynaya? Nigeria waad ogtiin oo ciidan baa ka jooga calooshooda shaqaystayaal oo iska shaqaysto lahdo AMISOM oo kuwan idhaahda biiskiiba sii waxbaan way isku hadlayn, way ogyihiin inayna waxan aanay waxba ahayn. Hal degmay amnigoodii sugi kari waayaan oo iyagaa isku wada mashquulsan oo halkaa is wada ar waxaa WhatsAppka waxay ku soo diray oo la iga daaya iminka waxbaan ku yara dhex jira haga culaysanin baalka waxaasay ku wada mashquulsan. Kelmad kale ayaan usoo noqonaya, iyadana waa danigin ama shaargaray ama iska daaya. Kelmad la yidhaahdo Soomaali weyn oo xitaa dadkeena qayb ka mid ay aamineenba, dadkeena laftigoodaan arkaa iyagoo ku odhanaya haa hebel hebelkaasu Soomaali weyn buu aaminsany. Horta Soomaali weyn maxaa la yidhahdaa? Great Soomaaliya teebaha Soomaali weyn maxaa kusoo koobay Hargeysa, Somaliland British Protectorate iyo Muqdisho oo Soomaaliya taliya, saddexdii kala mayaan Soomaali weyn dee labadaa lama yidhaah. Markaynu Somaliland ay ku darsanaysa xitaa Soomaaliya malaa waxba waydaan dhuuxino hadalkeedaan dhegaysanayn. Waxa ay Somaliland raadinaysa waxay ahayd Soomaali weyn. Soomaali weyn waxaa la yidhahdaa Jabuuti, dhulkan ama Ogaadeen ha lahda ama Somali State, NFD iyo intaa marka laysku daro bal xitaa maab bay leeyihin. Waxaan arkayaa xitaa rag waaweyn oo aqoon sheeganaya oo garasho sheeganaya oo kule ha hebelkaasu Soomaali weyn. War qofka Muqdisho jooga iyo ka Hargeysa Soomaali weyn ma aaminsana. Waabuu kaba saarayba beri dhexdaasoo wasiirkoodii arrimaha gudaha waa kuwii isku qabsaday ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo kooxdiisa markay lahaayeen dadkii Soomaali Ogaadeenayay deganaa lahaayeen dastuurkaba nooguma jiraan oo waxba kama qaban kuwa Soomaali weyn. Taasaa la yidhahda, waana fikraddaa berigaa la raadinayay oo mana soo noqonayso. Naf gooday iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdo, lama yidhaahdo Soomaali weyn. Labadan isku darsaday horta midhkaa fahma Soomaali weyn. Xitaa arrimaha kale ee beenta ee had iyo jeer ku hadlaan waxay ku odhanayaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan ma waxa waa caasimad Muqdisho? Meanay qaar Jabuuti u ahayn? Qaar miyaanay Jijiga u ahayn? Kuwa miyaanay u ahayn Gaarisa iyo Wajeer? Ummadda Soomaaliyeed ma intan? Waa falsafadaha ay faqashta iyo kacaanku ay xitaa dadkeena ku shubeen ee u baahan in dadaal fara badan inta laga galo laga dagaalamo. Oo dagaalku maha kii xabadda oo qudha ummad yahay, dagaalku waxa weeyaan xitaa ka meedhya ummadda Soomaaliyeed. Marka lagu leeyahay wasiirka iminka tusaale ahaan maalinta dhowtay inoogu yimi Hargeysa ee la kulmayey madaxda Somaliland, Axmed Shide, soo nin Soomaaliya maaha? Ummadda Soomaaliyeed miyaanu ka mid ahayn? Ma madaxweynihiisu ma Farmaajo ah? Waxaa buu la soo fadhiistaa isagoo ah wasiir Ethoobiyaana oo Soomaalina ah oo dowladdiisaa ka tirsan. Ka safiirka ee u fadhiya meesha laahda Muqdisho ee safiirka ah isaguna malaa waa murursadaan malanaya, Way degaan iyaguba dee, Hawiyuhu qayb baa ka degtaa dhinacan iyo Soomaalida Etoobiya. Waa Etoobiya Soomaali fara badan baa degan. Waa nin Soomaaliya ma madaxweyne u yihi? Waaba safiirkii dhammaaya Etoobiya lagu dhiyo halkaas soo fadhiya, masaa lagugu waalaya lagu odhanaya aragtida yaree gaaban. Madaxweynihii ummadda Soomaaliya muxuu kan ugu noqon waayey madaxweyne? Muxuu kan u odhan waayey madaxweynahaygii baa tahay oo anigu safiir uma yihi Etoobiya ee uu salaan u siin waayey? Waa sheekooyinka jaban ee hadda ka horna ee uu Siyaad Barre intuu dadka ku shubay, maantana ilaa kuwani ay rabaan inay kugu shubaan. Waxaas wax caqliga gali karaya ma aha, wax la qaadan karayana maaha. Aniga waa ogtiin iminka tusaale ahaan meel kasta halkaas iminka hadeerta waxaan ku qosliyey mid baa wuxuu ku leeyahy bartaa YouTube-ka, wuxuu igu soo qorayay Ilaahay khaatumada oo khaatumada goormay xitaa noqota oo iilka laysku weydiiyey marka uu qofku dhinto in la yidhaahdo Soomaalinimeed aaminsaneed, xitaa aag diintii bayna soo dhexgeliyeen, xitaa wax kale iska daa kule Ilaahay oo khaatumada toos inooga dhig. Oo saddex wax baa la isweydiiyaa marka iilka layna dhigo: diintaadu waa tuma, ilaahaagu waa kuma, nebi ma nebiyo, nebigaagu waa kuma. Dabna waxaa odhanaysaa diinteedu waa Furqaan, nebigaygu waa Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam, Ilaahay waa Allahaygu waa Allah. Dabcan ilaa xabaashii waxay u haystaan dadkan in la isweydiinayo Soomaali maxaa Soomaalinimada halkanay ku hadhaysaa, ilaa heerkaasay mareen cawaan caadiyo. Dabna saasaan eegaa waan ku qoslaa, laakiin waxaan la yaabaa dadkaa weli wax ka dhegaysanaya ee aan xitaa baran karin ee maalin kastaba intay halkaa in yar loo soo daadiyo caqli iyo garasho waxaan lagu ogeyn halkaa noo soo fadhiisanay. Waxaan leeyahay ummaddan waa dhoohantiin reer Somaliland intaa idinku isku mashquulsantihiin, wallahi waa laidiin soo kaadi tegaya si toosa. Waxa dee ka sala halkaa ninkaa ka goodiyey bartaa idinka hanjabaya. Marna waxaa kama hadlaynaada Somaliland isku darayaasha kule ka hadal. Waxaan uga hadlayaa waxaad igu wareerinaysaan oo odhanaysaan ka hadal. Maantaba ma waxaan ka hadlaa Ciise Riyoole iyo dad maalayacni oon arkaya iyo ciyaal yaroo maalin ka odhanaya Irir Samalaan, maalin ka odhanaya waxay yihiin mayaa garanayaba, maalin ka odhanaya Dir baan, maalin kale wax oo idinkaan idinla yaabanay xitaa kuwiinan kaa u jawaabaya ee aan cadowgaasha arkayn. Waxaan arkayaa qaar halkaa iminka tusaale ahaan waxaa soo hadlaya ninka la idhaahdo Ciise Riyool oo kale. Qaar waaweyn iminka halkan igu jira ayaa Ciise Riyoolo wax iska soo hadlaya muuto dee iska full of nonsense-ka ayaa wuxuu caaya beledhiig dhoqoshay halkan halkan. Haddaba nin weyn weyn oo hadduu doono meelahan adigoo la mid baa tahay, maxaa waad wada qooshanaysaan? Qooshba iyo dhiiqaa ku wada jirtaan labadiinime. Maxaan mana anigu adiga isaga isku mid baan idin arkay. Miyaad aragteen anigoo wax ku darsanaya? Anigoo weli kuman u qoray miyaad aragteen? Lifefkiisa anigoo daawanaya miyaad weli igu aragteen? Waxaan diiday dee maba eegaba, faqashtaanan eegin xitaa idinkaa wada follow ku ah mise aniga rabtaan inaad markaa waxaa igu dabaqsaan? Hay wareerinina, anigu waxaa ma dhegayste. Hal qodob oo quraan aqaanaa iminka tusaale ahaan Duqbilow page-kiisaan eega, waxaa reer Somaliland igu jiro follow bay ku yihi wadad aan lahayn go-aanba. Waxaan eegaa tusaale ahaan ka yare Barambaro ee halkan isaguna faqashtii wada ee kodhanaya Siyaad Barre nebi buu ahaa Ilaahay soo diray. Wallahi reer Somaliland baa follower ku ah, xitaa garan maayaan aan follow iskagaba hadhaba qofkan, iyagiibaa u camiraya oo uu u customer bay u yihinba. Waxaad arkaysaa, Allahu mustacaan, mid kale oo Somaliland 24-ka saacadood iyagii dadkoodaba ku sheega wax aan jirin, iyagaa la socda. Musuu ka odhanaya aan ka hadlo Ciise Riyoole iyo Reediyo qolamaa tahay iyo intan reer Somaliland ee maalayacniga aan ka hadlay, idinku ma ka hadhi karaysaan faqashta? Markaa ka hadhaan faqashta eed bannaankaa ka soo martaan ee aad garataan cadowgiina kala garataan iyo qofka asxaantaydina ee idinku isnabadgelisaan, markaasaan ka hadlaya. Laakiin inta aan arkayo jaanisba uma helayaba kan gebigiisaba inaan jaanisba u helaba, dee maxaan jaanis uga helaa? Ma nin aragtidiisu ku kooban tahay baan jaanis u helaa? Yaa i daawanaya iyo view baan helaya iyo maalayacni. Qofku isagoo keligiiya buu ay waxsab keligaa soo harda inta laba qof oo quraa kugu soo hadha. Wallaahi Somaliland waxaan u arkaa, xaq baan idin sheegaya, intaa xukuumadda joogta iyo marba inta SNM ee joogta mooye, in dadka intiinii qurbaha joogtay weliba iyo intiinan social mediaha aa u badateen dad maalayacni.
Ma garanayniyo talo malaa Somaliland ma dadkan social mediaha soo galay, ma intiinii illiterate ahayd baa talo? Anagu waan yaabaa, waan waxaan sadaa war malaa dadkii reer Somaliland ee aqoonta lahaa, ee garashada lahaa, ee wax ka dhiidhiyi jiray, ee wax diidi jiray, ee wax fahmi jiray, malaa social mediahanba kuma jiraanba. Social media waxa inaga yimi in gebigooduba kala garan laha. Iminka tusaale ahaan waxay kala garan lahayiin Muuse Biixi iyo qadiyaddii Somaliland. Maantaba haddaad wadid wadid ka dhaadhicin kari maysa. Warkani miyaanu shalayto kii bannaankaa fadhiyahayn? Anigaaba shalayto markaan ka qaylinayay Muuse Biixi misaga madaxweyne ba ahaba. Markaa shalayto aniga haysta inaan qadiyadda Somaliland aan lahaa, qadiyadda Somaliland iyo goonigoosodka. War sida Professor Samatar oo kale ma fiicni, aanan waayo arag ahayn, aan waxaan aanan fahansaneyn. Muuse Biixi misaga madaxweynaha soo qof kale madaxweyne soo berito ka maalina Somalilandu soo hadhay mayso. Soo kii halkaa ka qaylin jiray ee bannaankaa fadhiyey ee marna lahaa waan u tanaasulay markuu madaxweyne Silaan lahaa waan sharaxana. Goormaa noqoteen markaa aad kala garan lahaydeen Somaliland iyo mucaaridkeenu? Xitaa wuxuu noqday mucaarid aan nationalism lahayn. Xaga baan idin sheegay, wallahi qadiyad ma laha mucaaridka reer Somaliland. Waa uun xitaa haddii wanaag uu dhacayo, wanaaggaa ku xumay uun mooyaane wax kale ma yaqaanaan. Markaa dadka noocaas adeer uma jawaabayo. Halkaani adigu u jawaab, adiguba social media waad taqaanaayo, sida lifeka looga soo gali karo waad garanaysaa. Anigu ha igu mashquulinin Ciise Riyoole waxaa yidhi, hebel kalea waxaa yidhi. Qaar ka waaweyn Ciise Riyoole oo ka been badan oo Ciise Riyoole muxuu samayn karaya? Maxaa uu kan halkan ka qayqayliyaa oo samayn karaya? Waxaa qura ay samayn karayaan waxa weeye in la daawado. Yaana daawanaya? Dadku cadowga oo u haystaan inay nastiix yihiin oo aan kor iyo hoosba ugu sheegnay. Marka anu kaa kalan arkaya, dee kana arki maayo. Ummaddan waxaan leeyahay, waxaa u baahan tihiin dad idiin soo baxa. Waa intaa ku meeraaleysanaysaan isxaasidana intaynan media ku jirta, wallahi baydaan meel sare gaadhin, inaydaan meelna si toosna waa laydinku soo kaa tegaya. Waa taa maanta cid kastaaba idin mashqacinayso ee dowladdiinni iyo nidaamkiinni intuu dafiro nin halkaas oo suldaan sheeganaya oo shalayta ka hadli waayey kiisii. Muxuu uga hadli waayey? Oo hadduu damiir leeyahay ama uu dadnimo leeyahay, muxuu uga hadli waayey goolwaday? Markuu maanta inay Cabdixanaan baa in yar la yidhaahdaa, wallahi anigu haddaan Somaliland joogi lahaa, kuwaa daraaddood Cabdixanaan intaan barhka saa usoo taagaaban toogan ba lahaa, odhan lahaa bal waxa soo samayn kartid soo samay. Kii dadka eega laayay baa ku hoos jooga masada nagale intaa markaa oday weyno malayacni intaad cumaamadanoo soo qaatay Cabdixanaan ba. War basaasiinta dunida o dhan waa la joogtaa, gebigoodaba madaxaa laga joogtaa. Qofka basaaska wuxuu la shaqaynayay Fahad Yaasin, dhaqaaluu soo qaadanayay, wuxuu Berberuu dadka qorayay, wuxuu kugu soo gabanayay ganacsi Wajaalo dhalinyaro ayuu ka soo gelinayo oo been dadka dhalinyarada oo baahida uga faa'iidaysanayo. Dadkeennaa maanta ku odhanaya qofkii aad kelmad weydiisaaba, niyo waxbaan u baahanahay, waxba waa ninka xidhiidhkoodiiba iskaba daayayba. Aad ku odhanayso waranu qadiyad baan ka hadlaayo, arrimaha kalaabaan ku mashquulsanahay. Tabtii Hadraawi oo kale, Hadraawi ninkii la odhan jiray baa berigoo xabsiga ku jiray, saasuu dadka u eegi jiray, wuu la yaabi jiray nin muuta yaabun bay ku hay. Waa la xidhayaa, intaasaa laydin xidhi jiray berigaaba Cabdiqays iyo Hadraawi iyo markii Gaariye iyo marka Gaariye kastoon la xidhin, haddana markay tabaaladan iyo dhibaatada iyo undergroundka iyo inay dalkaba ka baxsadaan war umaydaan hayn. Qaar baa iska raaxaysanay oo la yaabanaa islaa war nimankan waalan horta waxay ka hadlayaan waa maxay? Ee qadiyadiina u dagaalamayeen, waayo dadnimadiinii iyo ayuu dagaalamay, halkaasaa lagu xidhay oo musulaha. Okay, walahi qaar wasiiraa baa soo marayay, Silaanyaa soo xitaa wasiirina mar dambe wayse soo gaadheen. Markaa beriga ay soo gaadhaan, beriga horena anigu waan idinka sii horwaashay, iminkana anigu dhoobadan soo xaadho ummaddan waxaan u qaybay sidaan dadkuuba qaybiba karinba. Waxay ka hadlayaan oo dhawaa beento. Aynu kala nabad galno, mana deynayno, anaguna waanu ka hadlaynaa 24 saac. Wax Irir Samaale la hadaana ma jiraan. Markaa meel kaga qora Irir Samaale waxa la yidhaahdaa ma jiro. War qofka Irir Samaalaha oo keebaa Irir Samaalaha, keebaa dira dir weeyaan. Irir Samaale full of nonsense. Dira orado adigu wax ka boob halkaa. Annaga hanawaalin, annaga reer Sheekh Isxaaq baan leedaha, halkanaanu joognay. Ninka dirka sheeganayo orod, adiga maxaa kaa dhigay xitaa maalayacni ee maalin kastaba lagugu soo guurayaa ee ama faqash kugu soo guuraysaa ama uu madax? Haddaad dirba tahay, dir ahawoo halkaa koonfurooda madaxweyne ka noqon.
Oo ra-iisul wasaare ka noqon ila adigaa la joogo oo qoranaya Soomaali wey, Soomaali weyn dee labadan lama idhaahdaa Soomaaliba, anuguba Soomaali baan, adaa ila doonanaya Soomaali taliya sawradu wax ka noqo. Anigu kama noqonayo halkaa, mana tegeedee. Berigii horena aniga imaad soo gurman, wax allaalo waxaad igu darsatayna may jirin. Maantana anigu sheekadan yare fadhiidka ee gaagaaban ma dhegaysanayo. Waxaan barowr ku ahay inaan Somalilander ahay, inuu Ilaahay reer Sheekh Isxaaq iga dhigay. Taaso wax allaalo wixii badahayga soo galana inaan madaxa ka guray, taasaan habi ku ahay. Waxaa kaloo ay khiyaali oo dhanna kor baan uga baxay. Ninka intaa ila qaadan karaya ee intaa igula socon karaya, welcome. Kii kalowna weligaa lahaa maalayacnigaaga ku jiro. Waxaan leeyahay qolyaha bartaa ka soo hadlay ee salaadiinta sheeganaya, aniga ku hadlaya afkii salaadiinta reer Somaliland, waxaan idin leeyahay markaa noo keentaan, haba noo keenana haysta, laakiin bal waxaad samayn karaysaan soo sameeya. Weliba wallaahi saasaanu doqonna ku nahay inaan intaan bartaa ugu nimaadno Muqdisho ku madaxa ka joognaa maabe, saasaa baan ku dulqaad badanayba oo waabaan ugu nacasnimaba inaan halkana odaygiina yar soo fadhiisan, haddana idinkii nala soo hadashaan. Qoladaa Puntland waxaan iiga leeyahay nabadgelyadiina anigu kama xumin. Maanta malaa waa maalintii aad ku dhawaaqdeen 1998 Puntland iyo wax ku dhawaaqdeen nabadgelyadiina, alxamdulilah, Ilaahay nabadgelyaha idin siyaadiyo. Idinkuna gardarrada faraha badan iska daaya. Aad marba Somaliland gardarrada aad ula imanaysaan, lakin waxaan leenahay nabadgelyadiina hore ugu socda. Aad iyo aad baan idin salaamayaa bulshada reer Somaliland. Waxaan leeyahay nimay haw, doqoniimadan iyo isku jeedkan iyo waxaana idinku isku mashquulsan tihiin kor uga baxa. Qofka idinka idin difaacayana waxaa u samaysataan dacaayad yaroo nacasnimaa. Dhowr nin baa iminka sii hadhay. Ma aha inaynu raggeennii waaweynaaye eesina maalin kastaba inay inoo hadlaan. Waan arkaa iminka waxa dabcan hadla oo markay noocaas soo hadlaan, Naanic oo kale, xildhibaanana ninka la idhaahdo Boobe Yuusuf Ducaale iyo adugu dhowr baa hadla oo xaqiiqada ka hadla. Markaasaa la daba dhigaa jawaasiis yaryar oo moodaya in xukuumaddu ama dowladda ay u shaqeeyaan oo ay hore anigu dalkaan u shaqeeya, dalka iyo waxaan leeyahay iyo deegaanka iyo ummad iyo meeshaan leeyahay. Musabixina beri ka maalin buu iska tegaya. Shalayna madaxweyne mu ahayn, maanta beri ka maalinna waddadaasu ka baxaya. Nicnicdana yarna kookobanna kumaba mashquulsanaba totally. Maalinta aan doonayo inaan qof ka hadlo, aniga aragtida kaga hadlo. Halkaa ha igu soo qorina idinku iseeriyada oo maalayacni ha idin geliyo oo halkaa inan yar oo maalayacniya oo maydaan garanayn qofkan iskagaba hadhaba. Maxaa idin daba dhigayba? Haddaad dad caadiya tihiin waa ka hadhi lahaydeen, laakiin inaad isku mid tihiin baan uga arkaya. Maantaba Ciise Riyoola idinka xaraabaysanaya, waxaa idinka xaraabaysanaya mid kale oo dhukuran. War Habar Jeclo waxba kama aha, kor iyo hoos badan. Marka waxaad u caayaysaa bal inaad ninlii tahay xitaa kaagan laftigiisow. Ciise Riyoola bartaa hadlayo waan arkaya xitaa qaaramka halkan igu jira. Beledhiig maxay kugu samaysay? Anaa Beledhiig ku dhashay, anigaa ka soo jeeda, waa meeshaanu ka dagaalamaynay, waa meeshaanu halgan ka wadnay. Ciise Riyoolona lamama joogo Beledhiig. Qaar iska indhalo iyaguna galbeedkana waa kuwuu bixiyey Ibraahim Caydiidne gebi kaduur. Qof baa kelimad odhanaya mase ilaa ummaddii o dhan ba madaxa soo wada gelinayaan, isku wada qaadaya. Isaga ku koobnow oo isaga waxaad ku taadaa shalay taad Siilaanyo taageeraysa oo adeerkaa uu ahaa, laakiin Habar Jecel o dhan ha isku qaadin, waayo waxaa kaaga faa'iidaysanaya maangaab, mid isagu cadiifadaasu ay dhaqaajinayso oo maangaab ah oo moodaya inaad ree ayaa kaaga faa'iidaysanaya. Jaanis ha siinin. Weliba kuwan run baan idiin sheegayaa, dadka dee xilka mar boqolaa qolada Ilahay baa naga dhigay, kuwana dadku ay u tirinayaan. Anugu Muuse Bixi inuu Habar Awal oo dhan cag siiyo ama wax siiyo ma aaminsani. Silaanyaba Habar Jecel oo dhan markuu madaxweynaha waxba ma siin jirin, afkana waxba uguma qoro, laakiin haddana magaciiunbaa ayuunbaa dee lagugu shaambadaynaya. Oo markuu shalay Silaanya joogo wuxuu odhanaya Habar Jeclaa meeshu dabcan waanay jirtay oo dee wasiirka madaxtooyada oo kale in yar dee oo la shaqaysanaysa way jirtay. Way jiraan koox yar oo ama dee si madaxweynaha oo kale u arkaya inay dadka xistaan, laakiin mujtamacan Habar Awalay waa laydinku odhanaya maanta dalkii idinkaa hogaan waa dee madaxweynahana ninkan Habar Awala Ilaahay ka dhigay, idinkuna kamaydaan dhigin. Marka kan maangaabkaa idinku dulqaad sameeya oo idinka laftigiinu ha hor cararina oo Muuse Bixi isagaba madaxweyne u yahay, isagaan fahansanayna Muuse Bixi waa madaxweyne Somaliland.
Maaha suldaan adiga aad leedahay oo reerkaagii. Dulqaadka adiguna ku dadaal. Laakiin haddaad nin weyn oo halkana waxaabaan u malanaya qaar baaba malaa Muuse Bixi rabayna iyagu laftigood, ilaan dadka falsafadaha qaar baan soo fahmay, qaar badan baa jiro iyaga laftigood haddana Sacad Muuseba sheeganaya oo Muuse Bixi doonaya dadku diraan. Waa kuwa dee iminka Ciise Riyool oo kale Habar Jeclo u caayaya ama mid maalayacniyo madhan u caayaba oon halkaa ku arkayno oo degme iska caaya. Iminka mid Xaakim Muuse lahdo halkana waan arkayba, Ilaahay baa bii keeno. Muse ninkaas wuxuu ku hadlay desertiba war harood baaban, maxaa aniga deserti ii keenayba halkaa reserve arean jooga, adiguna waxaad waxba ku odhan maayo. Laakiin dadka noocaagaas oo kale ah waa dadka Muuse Bixi iyo xitaa xukuumadda dadku dirayaba. Inan yar baad maanta nin weynna waad ii sheegto, xitaa anaa adigu tuwan kaasi weyn. Haddana markaa dadka noocaasa inagu badane, maxaan ku sameeyaa markaa? Micnahaan ku samayn karaa maxay noqonaysaa? Anuu macallin baan oo dhingad baan la dhacayaa, waan u imanaya, dee caqligoodiiba halkaa taaganba. Aad aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.